Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, magacaygu waa Xasan Salaad Xasan Laki, ka mid ah wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan farxadda la wadaago Radio Wadaag oo u dabaaldegaysay sanad guuradii sagaalaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka mid ahay dadkii markii la furayay talada ku lahaa, haddii ay noqon lahayd dhinaca barnaamijyada iyo astaamaha qaar oo weli ay Radio Wadaag ay ku shaqayso in qayb aan ku lahaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada ugu horreeyo agaasimaha guud ee Radio Wadaag, Maxamed Ibraahim Dalnuurshe. Waan leeyahay, agaasim, waxaad u soo dhabar adeegtay wakhti adag. Waa shaqsi ay ka go'an tahay in hadafkii iyo riyadiisa ahaa in uu hirgeliyo raadiye weliba xambaarsan magac aad u qiimo badan oo ah Raadiyo Wadaag oo tala wadaag lagu dhisay. Waxaan leeyahay dhammaan dhegaystayaasha qiimaha badan ee ku xiran, sanad guuro wanaagsan. 9 sano oo la mid ah 90 sano ayay soo shaqeeyeen oo waxqabad muuqdo ah, baraha bulshadana ay saameyn ku leeyihiin. Waxaan rajaynayaa intan in ka ballaaran iyagoo sii gaaray. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, sanad guuro wanaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya waxaan ugu hambalyaynayaa 9 sano guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay idaacadda Wadaag oo ka mida idaacadaha ka howlgala dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Runtii Wadaag waa idaacad aan ku aqaano in ay la hadasho bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka turjuntaa nabadda, waxay ka turjuntaa horumarka dalka ka jira, gaar ahaan caasimadda. Wadaag runtii waa idaacad baahisa warar iyo barnaamijyo dadku ay aad ugu taxan yihiin oo nabadda iyo ku taxalluqa waxbarashada iyo caafimaadka iyo guud ahaan nolosha dadka waxyaabaha ku hareeraysan. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa agaasime ahna milkiile Maxamed Ibraahim iyo shaqaalaha iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay, inta hadda ka shaqaysa iyo dhegaystayaasha ku taxanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan.